Baa idigu dhaarshay hooyaday Allah iga qaada aniga habiya xoog igu soo wato waa imaada, laakiin markaa imaada caloosha iga doontay. Ninkaani waa adkaysi badan yahay, waxaas anigu ma adkaysan lahayn.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saacadii u dambe waxaad baraha bulshadu haystay ninka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo waa gariire baraha bulshada kusoo gala. Ninka ma jecleen inaan ka hadlo ama janalkii uga hadlo. Waxaa jira muuqaal kan ka horreey hadda kor aan kaga hadlay oo aan sheegayo wax walbo ninkaasi ku dhacay in uu gacmihiisa uu ku raadsaday, sidoo kaleetana ay tahay ciqaab uu Ilaahi subxaana watacaala ku ciqaabayo oo ay tusaale ugu qaadanayaan dadka isaga la midka ah ee sidaas oo kale doonaya in ay dhaqankooda, diintooda, jirkoodaba u bedelaan. Anyway, ninkan Uganda ku sugnaa, mar Nairobi ku sugnaa, hadda waxaa la sheegay inuu dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xaaladda ninkan uu ku jiro kolley baraha bulshada laga yaaba intiina badan aad ku aragteen, sababto halkan lama soo dhigi karo oo YouTube qolada la yiraahdo community guideline ayaa igu dhagaya oo ma ogola muuqaalada noocaas oo kale ah oo sensitiveka dadka dhibaya. Sidoo kaleeto waxaa idiin soo dhigi doona sawirka barteyda Telegramka oo inta badan aad aragtiin inaad halkaas muuqaalada gaarka idiin soo dhigo. Ninkan gacantii oo dhan waxa ay noqotay wax sawir ahaan hilib meel laga guray oo kaleeto. Gacantii way gurmaysaa. Gacantan haddii aan laga gaarin waxay halis ugu jirtaa in gebi ahaanba la jaro. Ilaahi subxaana watacaala qofka qaabka u dhaliyey hadduu iska ahaado wax micnaha uu kusoo kordhinayo malahan. Asagoo weliba qofka nin rag ah haddii uu faruurihii duranayo, jirkiisii bedelayo, waa arrin inteeda la eg. Laakiin qofka biniaadanka ah ama muslimka wax walba uu markaasi galo, isaga Ilaahi subxaana watacaala ayaa kula xisaabtamaya. Annaga xisaabtan wax la dhahayo ma jiro. Marka Soomaalida waxaa go'aan hadda lagu gaaray in laga gaaro, la caawiyo, isagana tan ay u noqoto tusaale iyo cashir inuu ka barto, sababtoo ah Ilaahi subxaana watacaala waa naxariis badane, laakiin maalinku ku qabto waa shadiidul ciqaab, sida caadiga ah aan wada ognahay. Ninka marka Ilaahay waa u naxariistay, waa loo naxariistay, waa loo naxariistay, wax badana laga badbaadiyey. Ugu dambeyntiina shabaqii waa uu kusoo dhacay. Maalinka Ilaahay subxaana watacaala uu gacan kugu dhigana way adag tahay sida aad oga baxsato. Laakiin waan u duceynaynaa inuu Ilaahay caafiyo dabeecadiisana, in Ilaahay subxaana watacaala uu sidan uu wax ka bedelo. Qofka hilib waa uu cayili karaa, gabdho waa lala soo kori karaa, ceeb maaha. Laakiin inaad isbedesho, bishimo durato, jirkaagii aad durato, naase aad samaysato, bari aad samaysato, sax maaha diiniyan iyo sidoo kale dhaqankeena Soomaaliyeed marnaba meel kama soo gelayo. Marka inaan ku fogaado wax badan iraahdo ma rabo. Marka waxaa jira wiil Qays Qasa la yiraahdo oo tiktoker ah iyo Habi ayaa gurigiisa ku booqdeen oo la kulmeen xaaladda adag uu markaasi ku sugan yahay, gacan burburtay. Ani waa arka marka Snapchatka ku arkay, aad ayaan ooga naxay. Anoo marka hore necbaa habdhaqankiisa, laakiin qofka biniaadanka marmar muslimka waa inuu damqasho leeyahay, qofka u naxi karo. Qofka wax walba uu yahay isaga iyo qiyaamaha iyo ilaahigiisa wuxuu la hortagayo adduunkana. Ilaahay waa usoo dedejiyo nafsigii iyo ciqaabtii wuu arkay. Qof walba cashir ha ka barto, isagana tusaalaha u noqoto, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ha u noqdo oo isbeddel badan ha isku sameeyo. Marka anyway, waxaan isla fiirin doonaa dadka siday u hadalhayeen saacadii u dambeeyey muuqaalada laga soo duubayay oo qaarkood aan soo gudbin karin. Marka daawada, bal idinku daawada oo Telegramkayga fiiriya sida jirkiisa iyo qaabkiisa uu yahay. Tookada dadku waxay lahaayeen dhuxul uu soo marsaday, waa make up, laakiin meeshaas make up ma noqon karto, waa jir gogo'aay oo hilibkii tartiib tartiib ooga gurmaayo, waana wax aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan leenahay Allaha caafiyo, waa qof muslim ah, waanu duceynaynaa, dembi dhaafna intaas Ilaahay hooga dhiga. Haddii la caawin karno dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay caawiyo, hala garab istaago. Aadan umahadsantay saaxiibyaal daawashada muuqaalka iyo sidaad channelkeena ugu xiran tihiin.
Wiilkii adiga miyaa u tagay? Xaaladaas xaalad caadiya may ahayd?
Abaa horta nambarkaaga ma hayado, laakiin ninkaan haayo videoga anaa kasoo duubay, videoga caadiga asaga full ah asaa kuusoo diri doona Joelo ama hadii amaana ku follow gareyn haddaa kuusoo diraa. Abaayo horta ninku waa tabcaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof bini aadana oo ninkaas arkay, Habi way daawan weyse, Habi gacanta intay daawan weysay qolka soo baxday. Anaa indha adeeg ku duubay, anigan indha adeeg ragnimadeeda kaashada maahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, lugahay qabow, ma fahanti? Wax uu qof bini aadan u adkaysan kara xitaa maa wuxuu ninkaas sariirta la saaran yahay. Gacanta waxaa la arkaa xubinta u dambayso, laftaasa la arkaa. Inta ka horeysa wixii saarnaay oo dhan intay dhaceen waxa udhexeysa gacanta labadaas laba hilib inta kala saar, meeshana god waay.
Gacanta markii horeet wax kululaa ku daatay. Markay wax kulul ku daateen kadib wuxuu sameeyey soo asi igu yiri goolkeedka ilkaha soo taqaanaa Soomaalidu markuu qof Goolkeed mari.
Laa xawla walaa quwata illa maxaa Colgate dhaawac u geeyey?
Goolkeedkiyaa lagu mariyey. Goolkeeda 3 maalin marsaneed. Isbitaal ma tegi karo, wuxuu ku tagay ma haysto. Kadib 3 maalin kadib baa gacantii oo fashfashtay oo maal gashay baa wuxuu u yimid isbitaal. Haddana u yimid isbitaalkiyaa jarjaray yiri maadaama aad waxaan ay jarjarmeen inta la qabtaa wixii hilib meesha ku yaal dhan laga jaray. Haddana markii laga jaraa laga sii duubaa, sharooto lagu sii xiray. Qolka uu degan yahay oo kuleel badan, asigiyo si fiican loo daaweynin, duruuf wuxuu meeshuu ku nool yahay haddaa aragta aadan daawo karin wixii aan la kulmay in raga waxa waa iska mataqaana asagana iska dhibaataysano. Waxay ku leeyihin dadka qaar waa saas, dadka waxyaabahaas qaar waa dad taajiriin lacag haysta, nin hataa nus door haysan oo kiniinu kada karin ay ku leeyihin waa waxaas. Dadka mogtaas ka taqaana iska Soomaaliya.
Waa run.
Ninkii abaayo macaantooy, wallaahi bilaahi tallaahi, shal xala markaa arkay waa u dul qaadi waaye. Habi markay wadaysay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa lahaa iga dhaaf abaayo. Markaan meesha tegani anaa videoga inaad duubtay mataqaanaa intiqaadsada ayada xitaa masoo duuban, anaa duubay, anaa dhahay saan uga tegi kari. Videoga Snapkayga soo dhigay, TikTokayga profilka qayb saar, qaybtuu saaran yahay, qof walbaa soo arkay. Qofkii videoga intoo daawado yiraahdo waa gariirayaa la caawinin, anaa dhahayo waa run. Hal qof hadduu videoga gudihiisa arko yiraahdo ninkaas uma qalmo, caawi.
Abo macaan, Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Horta walaalo macaan oo isheg social media wixii run ahaa wixii been ahaa waa la kala garan waayey. Anigana maxay ahayd to isheg videoga meesha lasoo dhigay baan arkay. Calaa markaan arkay bahashana Daahir Calasow nabadgele Allah ducalaya kuma socdo maxaa kuma tegay igu soo qarada idaa waxaa ku dhahay mataqaana abo wallaahi waa naxay aniga. Marka video waa kasoo duubaya, videogiisa ii soo dir. Waxaana rabaa inaan dhaho inta i daawanayso 1200 oo qof inaan u sheego horta inaan raaligelin ka bixiyaa rabaa videogaas anoo wiilkaa hubin. Aniga cagaarka marka arkay koofiyadda jacaylow qaboo kalaa arkay, weligay dhaawac saa u eg ma arkin, ma ogtahay?
Cagaarku waa koolkeedkii waxyaabay mariyeen.
Ha, dhaawacyo badan waa arkay, ma ogta? Isbitaalka xataa meelo go-an waa arkay. Nabarku waa madoobaan karaa hadduu madow galiyo waxaas dee qofka waxa weeye matahay waxa dhan way dhinteen xataa, ma ogta? Waa madow waa arkay, gaduud waa arkay, cadaan waa arkay, wax badan waa arkay, laakiin wax cagaara weligay ma arkin. Markaas waxaa is dhahay wixii maadaama cagaarna adna aa aragtay, videogaana waxa mooda akoonkiisa rasmiga in lasoo dhigay. Marka waxaan isdhahay wixii waa run, laakiinse aniga raaligelina waa ka bixinaya arrinkaasayto. Qof bil'aadana oo maskiina oo xanuunsan inaan ka turjumo wuxuusa ahayna khalad weeye. Maxay ahayto anigana uma samaynayn kas wiilkaas kuma xumaynayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Waxay iga ahayd inaan waxa moodayay wixii been ahaayeen oo akoonkiisana akoonkiisa runtaa baa moodayay. Laakiin hadda videoga markuu Qays iisoo diro waa daawan doonaa insha Allah, waana kasoo hadli doonaa haddii Ilaahay. Intiinaasna 1500 waxayna ka codsanayaa wiilka maskiinka ah hala caawiyo. Wallaahi hadduu nabarku madow soo galayana waxay noqonaysaa gacantoo dhan in la gooyo intaa wiilka maskiinka ma madoobaata, madow ma gale.
Waaba Haa, madowaa gal. Haddana wuxuuba ku leeyahay isbitaalkii waa tegey, waxaa la yidhi lacag 8000 ku dhawaad aa laga rabay. 8000 waa qof dhan oo bini aadan oo muslim oo Soomaaliya, wiil dhallinyaraa inuu 8000 u dhinto. Maalintoo dhintaba ka badanaa la keeni lahay. Halka geel ama labada geel oo la keenaya 8000. Maanta sariirtaasuu saaran yahay. Sagaal qof oo Soomaaliyada caawi karto, ninkaas la caawiyo saaxiibyaalow. Waxyaabaha kale
La caawiyo.
Waxaa laga yaabaa xitaa waxyaabaha idinka ku tuhumaysaan oo dhehaysiin waa saas, inuu Ilaahay intuu been ka dhigo ninkaa toobad keeno, caafimaadkaas ku hagaago, hortiisu socdaa laga yaabaa idinka mataqaana u noqotaan markaaskii isbedelkiisa. Ani waa weydiiyey, su-aalaha weydiiyey waxaa kamid ahayd maxaa baati kuu geliyey 24 hours qolkaa ku jirto dhahay, hadda waa fadhisaa, marwaxada kuu daaran soo ma dhiidayso dhahay. Ha, qof saas oo kaleeta ma gashnaa karaa dhahay shay kale. Waan run, anigaa ku jiri waay 10 daqiiqa la joogo qolkiisa, 10 daqiiqa qolkiisa kula joogo, marwaxadaa shidneed, anaa fadhin waaye kuleyl. Kuleyl.
Abo Famil ma haysta miyaa? Dad ma haysta miyaa? Hooyadiisii?
Habaryar oo la nool yahay, habaryartiisoo la nool yahay. Habarartan naftirkeeda wallahi habarar oo mataqaana xitaa waxay ahayd hooyooyinka qaar aheen oo asturanoo indho shareer wadato. Marka anagu tagnaba nagu faraxdo, na soo dhaweyso, tiri waa idi baryaa, waa idi duceynaa, wiilkan ila qabta, ila daaweeya. Anaga caloosha naga soo mataqaanaa ee maaragta naga soo diday. Markii dambeetana waa la qaadana, ma fahanti? Hala caawiyo marka anaga dadka horkeeni.
Maya, hala caawiyo. Jacaylo, maxaa ku darsanaysaa abo? Maya, wiilkaa hala caawiyo Soomaaliya, wiilkaas maskiinka ah.
Maya, Aniga iyo waa ka wada hadalnayba maxaa la dhihi jiray Khays, laakiin dhammaanteena hadalkan wuxuu ahaa markuu aan rabay inaan kuu sheegaba, anaga ahaan waxaa rabnay maadaama wiilka hadda la xaalad emergency ku jira oo maarkino xaaladiisana xaalad yani waqti haddii la dhaho cimaamada loo qabana ama waqtiga loo qabana inuu qofkan qof xanuunsano maanta dee xaaladiisa baxaal tahay oo moogtahay qof xanuun ahaayo waqti ma sugi karo. Marka maadaama saas tahay, waxaan dhahay aniga dee Zuhuur anaga
Habeen dambena caawintiisa bilaabna.
Habeen dambe, marka habeen dambe markay anaga dhan noo tahay meelahaas 4 saac habeenimo saacadaha Yurub, because 4 saac markay anaga noo tahay, ayaka 6 saac u tahay, moogtahay?
Sax.
Anaga waxaa samayn karnaa marka 3 saac habeenimo markay noo tahay waana fiid, ayakana fiiday u tahay waqtiga 5 saac habeenimo u tahay. Dhammaanteen aan soo wada galno live oo asiga aan ku caawinayno. Dee wixii aan aruuri karna aan aruurna. Haddii hal mar 10,000 aan wada helna sidii aan ku helnay, hadday noqotona inaan half helnana, halfka kale habeen ku xig inaan aruurino.
Diyaar ah, ani fasax baa ahay, Sabti Axadaba waa fadhiyaa.
Waxaan sameynaynaa marka Maantadan fiidiyoyaala u wada duubaynaa caawa iyo dadka caawa ilaa iyo maanta dadka ha wada gaaro.
Maanta u duubeyna.
Habeen dambe marka hal mar aan soo wada fadhiisanaynaa dhammaanteena ilaa 3 saac habeennimo, saacadda Afrikana markaa 5 saac u tahay. Qof walbana videoga markaa duubaysna adna ugu dar, anigana waa ugu daraa, Qaysna ha ugu daro, Saynab, dhammaan asxaabta kale dhan waa wada gaarsiin doonaa. Qofkii dee walaalow ka qayb qaadan kara wiilkaas walaalkeena inuu caawiyo.
Maya, Salmaryaaniya Saynabi waa u sheegaynaa.